Taas waxay keentay marka Ilaahay inuu ka dhex dhaliyey ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha oo ah nin cadaaladda jecel, nin jecel in dullinimadii Soomaaliya lagu hayay uu ka saaro, uu u saaro iftiin. Waxaan leenahay soo dhowow, waad ku guulaysanaysaa. Maxaa dhacay? Xaq iyo xaqdarro meel ma wada galaan. Nin kastoo xaqdarro ku socday, cidduu doona ha ahaado, waa jabaya. Xaqaa guulaysanaya. Ra'iisul wasaaraha xaq buu ku taagan yahay, waana guulaysanayaa, waana guulaystay. Intaas wixii ka dheer waxaan u sheegayaa raggii gabadhii saa ogeed u galay ayaa haddana ummadda Soomaaliyeed horteeda jago isku magacaabay. Macnaheedu waa maxay marka? Qofkaan rabnaan dilaynaa, qofkaan rabnaan dhacaynaa, waxaan rabnaan samaynaynaa, qabaa'ilada Soomaaliyadaan isku diraynaa, dalka wanaag iyo nabad iyo naxariis in laga waayaan rabnaa weeye macnaheedu. Taasna ma ka yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Nabad bay u baahan tahay Soomaaliya, cadaalad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay hesho hogaamiye caadil ah. Ra'iisul wasaare, waa ku garab taagannahay, cadaaladdan kugu garab taagannahay, xaqa aa u dagaalamayso oo ummadda Soomaaliyeed ka maqan baan kugu garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer hala taageero ra'iisul wasaaraha si aan iftiin iyo xaq aan ugu baxno, si aan mugdiga aga baxno. Kuwa isku dayaya marka inay hor istaagaan cadaaladda, inay dadka u diidaan inay cadaaladda arkaan, inay dadka u diidaan in barwaaqo iyo horumar la gaaro, waxaan leeyahay waxba ma diidi kartaanee meel fadhiista. Waa laydin arka, waxaa tihiin 4 sanaa kusoo dabaalinayseen hawshaan, Soomaali aa ku dhibayseen, waa dhammaaday dhibkii. Haddaa isku daydaan marka sidaa shaqadiinna iyadoonu ku aqaanay, qofkii cadaaladda ka hadlaba inaa caburisaan, haddaa isku daydaan ra'iisul wasaaraha inaa caburisaan, dagaalka waa soo gelaynaa, garab baanu u noqonaynaa ra'iisul wasaaraha min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Maanta madaxweyne wax magacaabi kara ma jiro. Maamulka waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha, isagaa mas'uul Soomaaliyeeda, cod kaloo loo aqoonsan yahay ma jirto. Wuxuu bedelaa bedelan, wuxuu meel ku magacaabaa ku magacaaban. Aragtida iyo caqliga Ilaahay uu siiyey uu ku maamulayo maanta Soomaali waa miday Soomaali la dhacsan tahay. Meel kastoo aan joognana aan raalli ka nahay, cid ku jabin karta lama arko. Garabkaagaan taagannahay, cadaaladdaas wad, xaqa wad, xaqdarrada diid, waa ku garab taagannahay hadday dagaal noqoto iyo hadday nabad noqoto labadaba. Farmaajo waxaan u sheegayaa, waktigaaga waa dhammaaday. Shalay iyadoo lagu sabcinayaa timid, maantana heerka a maraysa waa arkaysaa. Waxay yeelaysaa fadhi dambe kuuma laabna, ka jajafo meesha ee iska tag. Cid aa caburin karto iyo cid aad dili karto midna ma jirto. Inta aa Fahad Yaasiin hoosta ku wadato damac ma lihid, Soomaalina kuma aqoonsana, waynan diidnay, namana qasbi kartaan. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed aan soo jeedinayaa, raaca cadaaladda, raaca sinaanta, raaca midnimada Soomaaliyeed ninka shaqaynayo, raaca dadnimadiinna ninka kor u qaadayo, raaca ninka raba inuu horumar idin gaarsiiyo. Waad aragtaan, waa bilaabatay, ra'iisul wasaarihi wada hawshaas. Waa inaan la loodin, waa in garab loo noqdaa.